Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allah yow dunuubtayada noo dhaafo, iska kaaya cafi dhammaantayo bishan Ramadaan, insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, habeenka Leylatulqadriga laba arrimood aan ka hadallo. Midi waa khasaa'ista ay leedahay, midna waa tilmaamaha lagu garto. Khasaa'ista waxaa ka mid a waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey oo Lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo Beytulciza loo soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa marka labaad, waa habeen ka fadli badan 1000 bilood, Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Waa marka saddexaad ee wuxuu Allah ku tilmaamay inay tahay leyla mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan wey. Waa marka afraad ee malaa'igtu waa habeenay soo degto, tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, waa habeenay malaa'igtu ay soo degta wey. Waa marka shanaade, waa habeen nabadgeliye ah, salaamun hiya xataa matlaci alfajri, oo shayaadiintu aynan awoodin inay dadka ku ciyaaraan. Waa marka lixaadee, waa habeen la kala qadaro umuurta, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina, Rabbi leeyahay, oo wax alla wixii dhiman lahaa iyo wixii dhalan lahaa iyo wixii ayaan darri iyo wixii wanaagaba habeenkaasaa la kala xukumaa. Waa marka toddobaad ee waa habeen dunuubta qofkii iimaanan waxtisaaban u kaca, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisa oo dhan waa loo dhaafay qofkii Ilaahay dartii habeenkaa u istaaga. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a ee Rasuulku sheegay inay tahay habeen laa xaratun walaa baarida, mana aha habeen qabow, mana aha habeen kulula, ma ah, waa habeen degan. Waa habeen qoraxdu markay soo baxayso ay tahay mid aan shucaaca lahayn oo nadiif ah oo iska daciif ah ayay subaxii soo baxdaa. Qoraxdu waa daciif, xadiis baa ku tilmaamay, waana shucaac male. Marka wax dhinacyada qoraxdu umala calaamaad uma samaysee, hal mar bay usoo baxdaa, iyada oo muuqata ayay soo baxdaa. Rasuulka sal wuxuu tilmaamay habeenkaa inuu 10-ka dambe ku jiro, weliba witirka tiradaas dheer uu ku jiro. Mar ka midana la tusay Rasuulka sal ly slam, laakiin la halmaansiiyey inuu ku sujuuday meel biyo iyo maaragtay dhooba leh. Ubayi Ibnu Kacab wuu ku dhaaran jiray habeenka 27aad inay tahay ayuu xadiid saxiix isaguna ku dhaaran jiray. Marka taas oo ah habeenada loogu rajo badan yahay, insha Allahu tacaala aan dadaalo, aan dadaalo, ducadaana ha la aqriyo: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.